Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a xukuumadda Soomaaliya oo samaysay ballanqaadkii ugu weynaa munaasabadda 3da Mey aawadeed. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ergo u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sababaha ka dambeeya oo la ogaaday. Senatar Muuse Suudi oo wacad ku maray in madaxweyne Farmaajo laga saari doono Villa Soomaaliya, islamarkaana aan laga sugi doonin xilka in uu wareejiyo. Iyo maamulka Puntland oo xukun dil ah ku rida rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha May sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqtay janalkeenna, ha ilaawin inaad subscribe tidhahdid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa ballanqaad samaysay munaasabadda 3da Mey aawadeed. Guud ahaanba 3da bisha Mey ayaa dunida waxaa looga dabaaldegaa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana u diray saxaafadda Soomaaliyeed fariin hambalyo ah. Rooble ayaa ugu horreynba hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka aawadeed, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan ku ammaanayaa ugana mahad celinayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo sidoo kale sida ay ugu dhabar adeegayaan in dalkooda ay u adeegaan, dadkoodana ay xog siiyaan, iyagoo sannado badan kusoo shaqaynaya duruufo aad u adag isla markaana khatar badan. Xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa in la hormariyo jawi ku habboon oo suxufiyiintu ay ku howlgeli karaan ugana gudbi karaan, sida ugu wanaagsanna ay ku heli karaan xogaha warbaahineed ee dowladda Soomaaliyeed ay kaga baahan yihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha uu la dardaarmayay saxaafadda ayaa waxa uu yidhi: waxaa naga go-an inaan dhowrno badqabka suxufiyiinta iyo sidoo kale xogsiintooda oo ay xaqa u leeyihiin xilligan muhiimka ah ee dalkeena uu gelayo xaaladda doorasho, taas oo suxufiyiintu ay ka saaran tahay mas-uuliyad dheeraad ah iyo sidoo kale inay bulshada u gudbiyaan macluumaad la hubo oo aan turxaan lahayn. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad ay burburiyeen warbaahin madax bannaan oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliyana ma aysan ka hadlin sababaha ay ku weerareen ciidankaas xarunta warbaahineed ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana hadalka ra-iisul wasaaraha uu imaanayaa iyadoo ay dhibanayaal yihiin saxafiyiin ka howlgalaya warbaahintaas oo xilligan adag ku shaqaynaya duruufaha dalka ka jira. Maamulka Puntland ayaa xukun dil ah ku rida rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dil ah waxay ku riday ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kadib markii ay maxkamaddu sheegtay in dhammaan raggaas lagu helay dembiyadii lagu soo oogay oo ay ka geysteen deegaanada maamulka Puntland. Maxkamadaynta raggan oo ay Puntland sheegtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taas oo soo socotay labadii maalin ee aanu ka soo gudubnay. Xubnaha la xukuma ayaa waxay kala ahaayeen Maxamed Xaashi Muumin Abudayib, Cabduqaadir Axmed Umal Abu Cabdalla, Maxamed Cali Cowka Jeeri, Maxamed Cabdulaahi Ayaanla Abayle iyo Qaasim Jaylaani Alturaabi. Sidoo kale maxkamadda ayaa sii daysay ilaa iyo afar ruux oo ay shaacisay in lagu waayay dacwadihii lagu soo oogay oo ahayd inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Bishii hore ee Abriil ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ay xukun adag oo sidaan oo kale ay ku riday shan xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo lagu eedeeyey weeraro iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba haatee, Al-Shabaab ayaa waxay ku xoogan yihiin dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana weeraro badan oo gaadma ay ka sameeyaan deegaano badan oo ku yaalla maamulka Puntland. Puntland ayaa dhawaanahanba waxay wadday howlgallo culus ay kaga gol leedahay inay kusoo gebagabayso dilalka iyo sidoo kale qaraxyada laga fuliyo deegaanada maamulkaas. Waxaana dhowr jeer howlgallo ka dhacay deegaanada maamulka Puntland ay ciidamada ammaanka kusoo bandhigeen waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale hub ay sheegeen iyo raggii watay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha iyo ciidamada maamulka Puntland ay wacad ku mareen inay xoojin doonaan howlgallada ay ka wadaan deegaanada maamulka Puntland ilaa inta laga xaqiijin doono amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland, kaasoo dhowaanahan u muuqday mid aad u liita. Puntland waxaa ka dhacay dilal qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas iyo askar, waxaana ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland dhowaanahan ay ahaayeen kuwo si aada kaga feejignaa in magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay ka dhacaan qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan, kuwaasoo ay ku baxayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo ilaaladooda. Waxaana Puntland ay aad u xoojinaysay amniga deegaanada maamulkaas, iyadoo xabsiyada waaweyn ee deegaanada maamulkaas ay ku jiraan dad badan oo loo haystay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal ka fuliyeen magaalooyin waaweyn oo ku yaalla deegaanada maamulkaas. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ergey u soo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Warar la xaqiijiyay ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu qorsheynayo inuu sameeyo isku shaandhayn mas-uuliyiin ku magacaaban dhanka ammaanka. Fahad Yaasiin ayaa la xaqiijiyey inuu ergo u soo diray ra-iisul wasaare Rooble, isagoo doonayo in aan xilka laga qaadin, kadib markii Fahad Yaasiin uu ogaaday qorshaha ra-iisul wasaare Rooble oo ah inuu isku shaandhayn ku samayn doono qaybaha amniga.
Fahad Yaasiin ayaa ergadaas waxa uu faray, sida la sheegay, in uusan garanayn meel uu aado haddii xilka laga qaado. Welina ma cadda inuu aqbalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya codsiga kaga yimid taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qorshaha isku shaandhaynta ammaanka ee ra-iisul wasaaraha u wada ayaa la sheegay inay seefta mari doonto wasiirka ammaanka xukuumadda Soomaaliya Xundubey, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga Caliyare Cali iyo saraakiil kale. Fahad Yaasiin ayaa wajahaya eedeymo culus, sida inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto inuu amray weerarkii siyaasiyiinta ee looga soo horjeeday, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa lagu haystaa inuu ciidamada u adeegsado siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowaanahan uu bilaabi doono isku shaandheen dhinaca ammaanka oo magaalada Muqdisho uu ka bilaabi doono, waxaana la sheegay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dhanka ammaanka qaabilsan in ay meesha ka bixi doonaan, isla markaana la keeni doono mas-uuliyiin kale, halka kuwa kalena isku shaandheyn lagu samayn doono. Tallaabadan ayaa dadka qaar waxay ku macneeyeen heshiis uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la galay midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo ka cabsi qabay in haddii ciidamadooda ay ka saaraan magaalada mar kaleeto weerar uu ka dhaco, isla markaana laga qabsado goobaha ay ku sugan yihiin. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu ballan qaaday inuu isku shaandheyn dhinaca ammaanka uu samayn doono, sidoo kalena taliyaal xilalka laga qaadi doono, kuwo cusubna la magacaabi doono. Wasiirka amniga ayaana si gaara mucaaradka ay kaga shaki qabaan, iyagoo sheegay in wax walba oo ka dhaca Muqdisho uu dafiro, isla markaana ciidamada isaga uu soo adeejiyey badankood, gaar ahaan kuwii weerarka soo qaaday. Tallaabada ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sugayaa markii ay dhacday iyo saamaynta culus ee ka dhalan karta, maadaama midowda musharaxiinta mucaaradka xilligan la aqbalay dalabyo badan oo hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Laakiin weli waxaa dhiman dhaqangelinta dalabyada ka yimid midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo doonaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu garwaaqsado in midowda musharaxiinta mucaaradka lala gala heshiis, kaas oo ah in qaar badan oo mas-uuliyiinta ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ammaanka qaabilsan, dhaliil weyn ay ka qabaan, isla markaana ay u baahan yihiin in xilka laga qaado. Shakhsiyaadka hadda la magacaabay kuwa aan ahayn ayaa soo geli doono dadka xilalka laga qaadi doono, sidaanu ku helno xogta, isla markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu warqad dheer ka diyaariyey xilligan. Ugu dambayna, Senator Muuse Suudi ayaa wacad ku maray in Farmaajo aysan ka aqbali doonin waxa uu wado. Senator Muuse Suudi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka dalbaday in uu ka baxo madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana guri uu ka dego magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo sheegay in wax xil wareejin ah aan laga rabin, isla markaana uusan mudnayn. Muuse Suudi ayaa sheegay in aysan ka aqbali doonin Farmaajo inuu iska sii deganaado Villa Soomaaliya oo ay ka baxeen madaxweynayaashii isaga kaga fiicnaa oo kale ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo xil wareejin lagaama rabo, gurigan iskaga bax oo guri kale ijaaro. Dadkii kaa horreeyey gurigan waa ay ka baxeen, waa ayna kaa fiicnaayeen, mana mudnid in xilka wareeji lagu dhaho, sababtoo ah adiguba Xasan Cali Kheyre xilkan kama aadan wareejin, adigana cid kugu sharfayso ma jirto in lagaa wareejiyo, ayuu yidhi Muuse Suudi. Sidoo kale, Senator Muuse Suudi ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu maanta waxba dheereen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii sida uu yahay uu inkirayo sida ay yihiin ayaa la gaarsiin doonaa, ayuu yidhi Muuse Suudi. Senatarka ayaa waxa uu u mahmaahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isagoo sheegay in uu ka gaabiyey mas-uuliyaddiisa, iyadoo sidoo kaleeto la dulminayo dadkii uu ku matalayay kursiga. Rooble haddii uu yidhaahdo Farmaajo shaqadeydii ii madax bannaanee, annagu diyaar ayaanu u nahay in aan la shaqayno, mana doonayno in dhallinyaradeena la ruqseeyo oo iyaga laisku badbedelo oo la dilo. Biixi ayaana doonaya in uu ilmaheena nagu hor dilo, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi. Hadalka Muuse Suudi ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo magaalada Muqdisho ay jiraan ciidamo badan oo ka amar qaato oo ku sugan, kuwaas oo dagaal la galay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ee loo yaqaana Haramcad, waxaana dagaaladaas ay ahaayeen kuwa ka dhacay aagga Marinaayada, waxaana halkaas ka dhashay khasaare isugu jira mid dhimashay, mid dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii dagaalku u dhexeeyey iyo sidoo kale dadkii shacabka ee ka agdhowaa aaggaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligan waxa uu wadaa dadaallo culus, kuwaas uu ku doonayo inuu isugu soo dhoweeyo madaxda dowladda iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo kala taagan meeshii ugu sarraysay kadib markii dagaal culus uu ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana dagaalkaas uu sababay in ciidankii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ay u dirtay gobollada qaar ee dalka inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna ka barbar dagaalamayaan ciidamada ilaalada midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo la sheegay in lagu soo weeraray halkii ay deganaayeen oo ku yaalla Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaana waxa uu ka mid yahay dadka ciidamada ugu badan ku haysta waqooyiga magaalada Muqdisho, isla markaana doonaya in dagaal culus uu la gala madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Taas ayuuna ra-iisul wasaaraha xilligan ka soo horjeeda, iyadoo ololahan loo arko mid aanan guulaysan karin, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilligan uu ku jiro dadaallo culus, laakiinse uu la kulmayo mucaaradadii ugu horreeyey oo kaga imaanaya midowda musharaxiinta mucaaradka. Tallaabadii ugu horreyda ayaan ra-iisul wasaaraha laga soo diiday oo ah in ciidamada laga bixiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana dib loogu celiyey xarumihii ay ka soo baxeen.